Deris aad ku faafisay adigu, gurigaagu markuu kaa gubto, dambasna noqdo, hoogay oo ba'aya, bal waxaa tarto.
Amiiro, cunugaas ma u soo dadaashay? Haa. Ma soo korisay? Haa. Hooyo wanaagsan ma tahay? Haa. Cid isku diida male. Waxaa laysku haystaa aabbuhu xaq muu leeyahay inuu dhihi karo cunugeyga saana u rabaa, saana muu rabi? Xaq muu leeyahay?
Kiiskii Amiiro Qurux iyo weliba ninkii ku inkiray wiilka oo ee u dhashay oo culimmadii Soomaali soo fargeliyeen, culimmadii oo garab istaagtay Amiiro Qurux maadaama ayada ay xaq u leedahay. Horta ugu horey ma daawada si 400 ugaan la socotid, subscribe share, sidoo kale muuqaalka la garay, commentina fikirkaaga. Kiis xun ayaa ka taagan social mediaha. Kiiskaasi culimmada Soomaaliyeed waa la hori waa inay ka hadlaan, waa qasab. Haddaba culimmada maadaama fariin loo diray, wadaado badanaa ka hadleen. Waxaa ka mid ah Sheekh Abu Dalxa. Culimmada waa ku bogaadinaya, kiisaskan oo kale lagama aamuso, maxaa yeelay doorka diinta ay ka qabto kiiska waa in la sheegaa. Haddaba saa ognahay, qofkii aan ogeyn, Amiire Qurux waxaa cunugii ee dhashay ku inkiray nin doqon ah oo hore u qabay ee cunugaasi ee u dhashay, ninkaasi oo isla saxanba social media waxaa la fadhiyaa gabadhan ceebeynteeda. Wallaahi ani intaasna youtuber ahaa, weligii gabar uma gafin. Gabdhaha ma jeclin loo gafaani, waa necbah in dumarka lagu xadgudbo. Haddaba ninkan marka wuxuu dhaqan ka dhigtay inuu Amiiro ceebeeyo. Se u soo socda marka wuxuu dhahaybo, ani cunugii ee ii dhashay shakiyaaba ka qaba. Intaas wuxuu isleeyahay ceebeyle Amiiro. Ogow, canugaaga warkaan wuu saameyn doonaa, canugaaga wuu soo weynaa doonaa, mobilo gadan doonaa, social media soo geli doonaa, wuxuu ka arki doonaa adigoo leh canugeyga waa ka shakisanahay, adoo leh u arki doonaa. War hadallada lagu hadlaya iska ilaaliya. Mararka adoo gabadha la xifaaltamaya oo aad kala tagteen, ilmaha looma gafo. Sheekh Abudalxa marka, Sheekh Abudalxa aayado Qur'aan soo daliisatay, diinta ayuu u cuskaday. Anaga haddii af aan kugu dilayna, wadaadadina waa kuwaana. Haddaa leedahay dadka youtubeyada way necab yihiin, culimmadu ku necab yihiin, Sheekh Abudalax waa maasanta, hadal ayaan ku daalin. Sheekh Abudalax oo runta u sheegay, diinta waxay ka qabtana u sheegay in naag nin ay kala tageen inuu ninkii cunuga isaga dhala uu ku inkiro isagoo og inuu dhalay. Waa kana ila daawada muuqaalkiisa. Koobkaa shaha soo shubo, muuqaalka Abudalax dhameys markaan istiin. Bal daawada kiiskan, waxaa kala leedahay comment wadaag.
Ogow inaad in badan ka shallaytoon doonto. Qofka gurigiisa tarakh ku daaray, dhale baasiina intuu soo gadoo ku bilbilay, kadibna dab ku shiday, xaq ma u leeyahay gurigu markuu gubtoo baaba'o dambas noqdo intuu dambaska dul fadhiisto inuu oohin la dhaco? Xaq ma u leeyahay? Jawaabtu waa maya. Haddaba sir aad bixisay adugu, guri aad gubtay adugu, dab aad ku shiday adugu, tarakh aad ku daartay adugu, social media aad geysay adugu, saaxiibbo aad ku faafisay adugu, deris aad ku faafisay adigu, gurigaagu markuu kaa gubto dambasna noqdo, hoogay oo ba'aya, bal waxaa tarto. Adigaa sirtaadii hayn waaye, xajin waaye, tarakh iyo dab ku daaray, meel walbana ka tuuray. Asiru amaana, asiru amaana. Sirtu waa wax lagugu dhiibtaye, waa ammaane eh. Ha dhigin, ha dhigin sirtan laguu dhiibtay iyo qalinkan laguu dhiibtay, ha dhigin ilaa fii qalbin xakiimin wa sadrin dayiqin bilkalaam. Jaahilka daawadiisa waa laga aamusaa. Shib qof intuu hadda ku caayo, candhuuf wejiga kaaga tufo, intaad sidaa u fiiriso aad ka dhaqaaqdo, ninkaa waa toogatay, ninkaa waa dishay, ninkaa waad ka adkaatay. Famaa jawaabu laxmaqi ila sukun. Waayo asagu waa axmaq aan waxba garanaynin, cayduu yaqaanaa, ma xishoodo, Alla kama xishoodo, muslimiin kama xishoodo, qaraabo kama xishoodo, waa qof weyn kama xishoodo, waa qof culumaa kama xishoodo. Isagu shaqadiisu waa xishood la'aan. Idan cidda la tirsatuu rabaaba, la buuqduu rabaaba. Toorey waran sidaa lagugu durduraya ayaa ku jira. Marka horena muxuu ahaa? Kaana yabtasim, waa kaa gurayey ilaa uu kaa dhammeeyo wixii gudaha kuugu jiray. Wejigiisa waxaa ka muuqday murugo inuu kula murugoonayo, ama hadduu farxad ay tahay uu kula farxayo. Hadba waxaad u sheegaysa ku xidhanta. Markuu kaa daldashana wuxuu la soo baxayaa intaasoo fallaadhood ayuu la soo baxayaa. Ilaa qof xakiima qalbigiisa, qof aamina.
Qalbigiisa ma ahane meel kale sirtaada ha dhigin, ha dhigin ilaa qalbi bakhiil ku ah inuu wax bixiyo ma ahane. Baad farta dhexda ka qalinaysaa. Hadalkaa maxaad u tidhi? Wakhtigaa maxaad u tidhi? Maxaa kugu qasbayey oo maxaa kugu riixay oo miyaad waalayd? Meeqa ayaa intuu Soomaalida waxay dhahaan nin weyn oo hadal ka dhacay waa geed qolof ka dhacay dhahan. Geedku hadduu duqoobo oo qolfo yeesho oo qoloftu ka dhacdo, qoloftaa mar labaad intay soo duusho, miyaad u malayn meeshii inay ku imaanayso? Maya. Nin weyn oo hadal ka dhacay waa geed qolof ka dhacday. Marka hadalku bidaayadiisa kula fiicnaa, qalbi inuu sirta bixiyo deeqsi ku ah ha u dhiibanin sirtaada qalbigaas. Ee sirtaada waxaad u dhiibataa qalbi bakhiil ku ah inuu sirta bixiyo, cidhiidhi ku ah inuu sirta bixiyo, ku hadlo ay ku adag tahay. Qalbi waasica oo xikmadiisu xikmad ay ka buuxdo oo sirta xifdin karo oo boosas badan ku leh, qaanado badan ku leh. Si kale u dhaho, qalbi waasica oo wax badan ay degi karaan, la dejin karo, lagu kaydin karo, qolol badan leh, qololkaana ay sanaadiiq iyo sanduuqyo ay dhex yaallaan, sanduuqyadaana ay qufullo leeyihiin, qufulkaana ay suurtagal tahay in badda lagu tuuro si lagu soo helana ay adkaanayso, qalbigaasoo kale sirta u dhiibo. Qalbiga qaabka u dhisan ee qololka badan leh, qol walbana uu sanduuq dhex yaallo, sanduuq kastana uu furo leeyahay ee quful leeyahay, qufulkaa markii la qufulina furaha badda lagu tuurayo, qalbiga noocaasoo kalea sirtaada u dhiibo, ku kaydsa. Kayd baa la dhahaa. Dahabka soomada arkin, bunuugta marka la dhiganayo waa lagaa qaadayaa, bangi waa kaa qaadayaa, qaanad baa lagu siinayaa, kadib baa lagu qufulayaa, mataqaanaa password baa lagu siinaya. Hadhowto markii aad furanaysana passwordka unbaad markaad furato unbaad dahabkaaga la soo bixi kartaa ama lacagtaadii. Qofka aad sirta kala soo markaad kala soo noqonayso waxay u dhigantaa passwordkii. Walaalo, sirtii aan waagii kuu dhiibay waqtigeedu waa dhammaaday, war ma kuu hayaa? Anigan hadda Abu Talxa ah ee idinla hadlaya, nin oday ah oo hadda aana geeridiisi maqal oo magac weyn Soomaaliya kule la yaqaano, ayaan 35 sano sir uu ii dhiibay baan hayaa, welina ma bixin. Ilaahna iguma keena inaan bixiyo ilaa inuu asagu dhaho mooyeen mawduucii saasuu noqday. Sirtu waa muhiim. Asiru amaana. Ha dhigin sirtaada ilaa fii qalbin xakiim, ilaa nin xakiima qalbigiisa ma ahana, xigmad badan u fara badan oon siraha u dhiibanaaye. Waa quluub marka hore wejigeeda uu kuu qoslayo. Qalbiga waa halkan, laakiin meesha wax laga cabira waa wejiga. Fa kam min quluubin ibtasamat wa fii daakhiliha khinjar. Meeqa qof oon sirteenna u dhiibanno, noo qoslo oo noo muusooda, daacadna iskaga kaaya dhiga, laakiin quluubta gudaheeda waxaa ku jira, maxaa la yidhahdaa, ii keen fallaadho iyo mindiyo. Hadhowta markaad ka dhaqaaqdo intuu sa u dilaaciyo sidaa u faafinaya. Idaa ra'ayta nuyuuba alleythi baarizatan falaa tadunanna ana alleytha yabtasimu. Haddaa artay libax kuu dhoolla caddaynaya inuu kuu qoslaya, ha u malayn. Qof kasta oo kuu qosla, daacadna iskaga kaa dhiga, weji furfuranna kugu soo gala, sirtaada ha u dhiibanin. Wa fii daakhilihi, ay wa fii daakhilihaa qulada. Qof kastoo ku dhaho saaxiibbaa, saaxiibkay baa tahay, ma xaq buu u leeyahay inuu sirahaaga maqlo? Waa su-aal daaweyn. Qof kasta oo ku yidhaahdo saaxiibkaabaan ahay, ma wuxuu mudan yahay oo xaq u leeyahay inaad sirtaada u dhiibto, sirtaada uu maqlo?
Jawaabta waxaan u daayey qof kastoo xakiima, caaqil ah baan u daayey. Sidaa daraaddeed qarinta sirtu waxay u baahan tahay casiimo iyo awood iyo xoog ayay u baahan tahay. Qof sirtiisa qariya haddaad aragto, waa qof go'aan leh, casiime leh, la aamini karo. Haddaad aragto qof sirta aan xajin karin, waa qof daciifa, tabar daran oo miskiina, feedhuhu doonaba ha lahaado, hilibkiisu intaasoo kiila ha mara hadduu doono, 200 oo kiila ha ahaado hadduu doono. Feeryahanka dunida ugu weyn ha noqdo, ragga ugu dheer ha noqdo, iyo qof dumaraba, waa daciif. Hadduu awood leeyahay sirtiisa muu celiyo. Saa daraaddeed baa culamadu waxay dhahaan aamusku in badan iyo marar badan wuxuu ka fiican yahay kun iyo malaayiin kelimo. Yacni malaayiin hadal oo dhahdo waxaa marar badan ka fiican shib. Muxuu dhihi jiray Shaafici? Famaa jawaabu alaxmaqi ila asukuut. La waduu rabaaba, laakiin markaad shib ka dhahdo waa toogata asaga. Famaa jawaabu alaxmaqi, doqonka jawaabtiisu ma wax kalaa ilaa aamus ma ahani. Allana uu yidhi: wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman. Jaahiliintu markay la hadlaan waxay leeyihiin: kala kaxee, ma dhammaysatay? Haa, waad mahadsan tahay. Ma dheragtay? Waad mahadsan tahay. Ma waxbaa kuu dhiman? Dhammayso haddaad rabto. Afkaad ka xidhatay. Qodobkaas waa qodob asagana aada muhiima wey. Mid kale wuxuu leeyahay: idaa lam tajid fii qalbika sicatan lixamli siri, haddaadan qalbigaagu uusan awoodi karin inuu sirta hayo, qalbigaagu haddaad oga weydo boos ful uu noqdo, kaa buuxsamo, meel aad sir kaga cidhiidhido, kaga dhajiso, xataa xanjo ahaan haddaad u weydo, hebel qiil ha loo raadiyaan maqli jirnay, haddaad qiil xataa u raadiso, aad meel oga weydo, qiilba aad u weydo, hadda waa sirtaadi ogow, qalbigaagi baad ka baadhaysaa ee qalbigow meel iiga banee sirta, meel yaroon ku hayo, meel yaroon ku xajiyo, meel yaroon ku dhuumato, meel yaroon ku gabato, bacteria yarba ka soo qaad, bacteria yaroo qalbigaaga haddaad meel oga weydo, falaa tatawaqac an yajida, ha sugin qof kale inuu boos ooga helo. Marka qof aan adiga ahayn, haddaad adigii sirta lahaaba qalbigaaga haddaad boos oga weydo, waxaa doqonnimo inaad ku fikirto qof kalaa kuu haynaya. Kale xageeba oga heli? Qalbigaagiiba oga weydeye, qalbigaagiiba oga weydeye, ma qof kalaad qalbigiisa meel oga heli oo kuugu celiliya xataa? No, ha sugintaasi, horuu ka faafinaya, waayo adigii baa boos u waayay. Saa daraaddeed baa culamadu waxay dhahaan aamuska qayb ka midihii waa badbaado. Muxuu badbaado ku yahay? Nabigaa yidhi sal ly slam: man samata najaa. Qofka aamusa, aamuska badan, hadalka badnayn, qofkaa waa badbaadaa. Aamusnaantu mar walbaba faa'iiday leedahay, waayo hadal wuxuu ammaan leeyahay intuu afka ku jiro. Soomaali waxba kama tegin, mahmaahdeedaa ka mid a iyo xikamkeeda. Hadali wuxuu ammaan leeyahay intuu afkaaga ku jiro. Mar hadduu carabkaaga ka soo baxo, adiga ma xukumi kartid, sidii la doonabaa loo kala qaadanayaa. Idan aamuska qayb ka mida waa badbaado. Wa bacdu alkalaami bidaaya, hadallada qayb ka mid ana bilowga hore waa kula fudud yahay, laakiin waxaad in badan dacwo ahaan u soo qadimta in la khayaanay, hadal uu yidhina uu dacwo ka yahay oo lagu khayaanayo. Kii uu u dhiibay buu haystaa, uu leeyahay: waad i khayaantay, sirtii maxaad u bixisay? Waa dacwo. Ninkan wuxuu dacwo ka yahay Kii uu asagu sirta u dhiibay ou leh waad i khayaantay, ha sheegin soo kuma dhihin. Aduu maxaad u sheegaysaa? Qof weynba intuu kuu imaado wuxuu ku leeyahay, dhegayso, arrin baan rabaa inaan kuu sheegto, cidna ma ogo, keligaa baan kuu sheegayaa, cidna ha u sheegin. Aduu maxaad u sheegaysaa hadda? Jawaab basiidaan kuu hayaa. Adu ma hayn kartaa? Maya, anna ma hayn karo. Waxaad adigu hayn weyday, seed aniga iigu dhiibay culayskeeda? Fudayd hadday tahay aduu xaji, waad hayn kari weyday, waad ka seexan weyday, waad ka walwashay xala dhan baad. Arrimahan oo kale waxay u baahan yihiin qof caqli leh. Marka kii buu dacwo ka yahay, wuxuu uga dacwoonayaa sirtii buu iga bixiyey. Waa goorma? Waa markuu asagu sheegay kadib. Muxuu la mid yahay? Fa huwa kaman, wuxuu la mid yahay qof silaaxiisii u dhiibay cadowgii. Nin bay cadow ahaayeen, nin bay cadow ahaayeen buu hubkii u dhiibay, qorigii buu u dhiibay. Tafadal buu ku yidhi, cadowgaagana weeye. Muxuu samaynayaa? Bambadaad u dhiibtay buu kugu qarxiyey, qorigaad u dhiibtay boobaha buu kugu bilbilay. Ka war haddaanta dhafoorada qabsatood fadhiisato, aad dhahdo waa laga adkaaday, ood la yaabta sidee lagaga adkaaday, la yaabta say bambadu kugu qarxday oo lagugu qarxiyey, aad la yaabta ka waran see qorigii boobaha lagugu bilbilay, aad la yaabta ka waran ninkii cadowgaaga ahaa oo gacanta sare kaa helay. Soo doqonnimo ma aha kaasi? Waxaa lamida qofka sirtiisii qof kale u dhiibay, markuu faafiyeyna intuu fadhiistay yidhi see sirtayda loo faafiyey. Saa daraaddeed callim nafsaka asabra, naftaada sabarka bar, naftaada inay adkaysato bar, sirta inay haysa bar, naftaada bar, carabkaaga inuusan sirta uusan bixinin, aamuska bar, carabkaaga ku barbaari khayrka iyo wanaagga, kala dagaalan xumaanta, cayda, aflagaadada iyo bixinta sirta kala dagaalan. Yacni dowro qaado, sida dowladan oo kale hadda waa dowraan dhihi karnaa, dowro qaado aad ku tadriibinaysa naftaada iyo qalbigaaga inuu wax kaydin karo. Wuxuu kaydin waa maxay? Sirta. Yani qalbigaaga waxaad ku barbaarisaa oo tadriib ku siisaa ood ku tarbiyaysaa inuu wax qarin karo. Muxuu qarinayaa? Sirta loo dhiibay. Ma aha ta laguu dhiibay keliya, taada horta. Bal cid kale sirtay kuu dhiibatay warkeeda xagga dhig, waa lagu aaminay, waa lagu aaminay, laakiin horta adu taada qari, sirtaada horta qarso. Waad aragteen intaan kaamirada la dul istaagno guryaheen, qolkan jiifka, qolkayga jiifka sida uu qurux badan yahay ila fiiriya. Maanta saan fadhiga u hagaajinaya bal ila fiiriya. Ee jikadayda maanta bal ila fiiriya. Bal cuntada maanta aan karsana ila fiiriya. Jin baa igalaad hodhowta dhih, waa la itaagay baad dhihi. Maxaa lagu taagi waay? Yaa ku yidhi nicamkan aad haysato dadka fiiri? Dadka waxaa ku jira mid xaasida, waxaa ku jira mid qumay ah. Dadka waxaa ku jira mid qumay ah, xaasid ah. Waxaa ku jira waxaan aad ka sheekaynayso midaan haysanin oo dollar, $1 oo maanta uu cunto ku cuno aan haysan. Adigana miiskanoo buuxa oo intaasoo noocod karinayso ayaa soo bandhigta oo tidhi tan waa sidan, kan waa bariis, kan waa hilib, tan waa baasto, tan waa lisaanyo, kan waa saddex dabaqle, kan waa noocan, kan waa noocan aad leedahay, kan waa qudaartii, kan waa sooskii, kanna wuxuu cunuu leeyahay. Markaas caliyadu ka daadanaysa, caliyada ka daadanaysa, caliyada ayaa sidaa uga daadanaysa. War Soomaalaay, waa la itaagay, waa la isixray, waxbaan qabsan la ahay, Marka hore meel fadhiiso. Nicmadan dadka Ilaahay ooma wada waayin, adaa lagu siiyee. Aamus, alxamdulilah. Laakiin waa soo bandhigtay, yaa adigana midhahaad ka gurata baad leedahay. Meeqaanu nidhi war ka daaya, war ka daaya, war ka jooga. Markii la joogay, markii la dayn waayna, markii dambe oohin lala soo wada fadhiistay. Bar naftaada, ku tarbiyee naftaada, tadriib ku sii naftaada, dowro ku sii naftaada inay qarin karto, qalbigaagu inuu qarin karo sirtaada. Isku day. Mid kale, ha ku kalsoonaanin dhexgalka badan ee dadka, saaxiibada badan ee leedahay, sheekada macaan eed isla wadaagaysaan, carabka macaan. Waayo, in badan oo dadkaa ka mid ihi, kow waa cidda ugu horraysay aday sirtaada bixin doonto. Laba maaha, qofka koobaad waa ka kugu hadal macaan weeye, kugu oohinta badan weeye, kuugu soo dhow weeye, ku tusinaya maxay garabka jilic isagu noqon doonaa. Goorma? Maalintaa isku dhacdaan. Waa hadduu daaho, waa hadduu qof fiican yahay. Inta wuxuu haynayaa maxay aad isku fiican tihiin, inta adu ka warqabto waaye. Laakiin maalintaad isku dhacdaan, adig iyo qofkii isku dhacdaan, ma shay aan iska leeyahay baa mise waa shay la taaban karoon wada aragnay, oon social media ku wada aragnay? Iska daaye kuwa aan ayagu isqabin oon shaqo isku lahayn, iska daaye kuwa badanoo isqabaaba markay isku dhacaan sirtii bannaanka soo dhigaa. Dulman, xishood la'aan, diin la'aan, akhlaaq la'aan. Laakiin taa kuwa ayaga xal iska dhig. Meeqaa saaxiibo ah oo isku dhacay, markay isku dhaceenna qof walba wuxuu hayay bannaanka soo dhigay. Waa markay ugu yar tahay weeye. Xaji sirtaada ha kuu yeelato nidaam, ha kuu waxaad bixinayso iyo waxaada bixinaynin ha kuu kala yeesheen. Waxay dhahaan sirta aad haysateed adigu aad leedahay, si kastoy u culus tahay sirtaasi, meesha keli ee lagu aamini karo waa qalbigaaga waay. Ammaan sirtaadu, ammaankeedu waa qalbigaaga. Sirtaadu nabadgelyadeedu waa qalbigaaga. Ha isku dayin sirtaada inaad ku fikirto in qof kale qalbigii ay ku nabadgelayso, aamin ay ku tahay, nabad ay ku helayso. Marna ha ku fikirin, marna haba ku fikirin. Islaamku meel adag buu dhigay sirta. Xikamka iyo cibarkaas aan ku waana qaadano. Fata ma faat, wixii tegay waa tageen, wixii tegay way tageen. Waxaa jooga, waxaan idhi hadaayi muxaadaradii hadaayi aan maqrib ka hor gallay, haddaa xustaan, shalaydii lasoo dhaafay cibraha kuu noqoto wixii dhacay, dadkii sirta bixiyey iyo natiijadii midhahay ka gurteen, waa inay cibro kuu noqoto. Maanta waxa taaganna khibrad ka faa'iidayso, berrida soo socotana toosi noloshaada, maadaamood laba dersi qaadatay, mid aad cibro ku qaadatay iyo midaad khibro ku qaadatay. Waxaa doqonnimo ah inaad kusii socoto waddo hadda ka hor libaax uu ku cunay dad.